Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله. يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا. قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص فيما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استذلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 99 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 154 ee Suuratu Aali Cimraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tuma anzala, Ilaahay waa dejiyey, calaykum dushiina, min bacdi lgam, murug bacdigeeda, amaanatan amnan, amni ayuu Alle dushiina ku soo dejiyey. Nucaasan ayuu Ilaahay dushiina ku soo dejiyey gamaayo. Badelun badel waaye. Nucaaskaasoo yagshaa daboolaya nucaaska. Bilyaa'iyaa la aqriyay, wataa'iyaa la aqriyay. Yaqshaa taqshaa daa'ifatan, koox daboolayso daa'ifadoo minkum idinka idinka mid ah. Wahum daa'ifada almu'minuuna, mu'minuunta waa. Fakaanuu mu'minuunta waxay ahaayeen yamiiluun yamiiduuna ay ahaayeen kuwa iilanayaan taxtal xajafi, gaashaanyaasha hoostooda kuwii ku iilanaya ayay ahaayeen. Wa tasqudu asuyuufa, safiyaashana way dhacayeen. Minhum waxa weeyaan Mu'miniinta hoostooda ayna ku nacayeen. Wadaa'ifatun kooxna qad ahamadhum daa'ifada anfusuhum aa murjisay, ay xamalad anfusahum daa'ifada cala alhami murug korkii ay ku xambaar. Falaa ragbata dalab lahum daa'ifada uma sugnaanin ilaa najaatuhaa nafta badbaadadeeda mooyaan, duuna nebiyi iyo wa asxaabihi ka soko dalbayaan badbaado. Falam yanaamuu daa'ifadaasi ma hurdin. Wahum daa'ifada almunaafiquuna munaafiquuntii waa yadunnuuna xaal ay malaynayaan waxa weeyaan aysan hordin billaahi Ilaahay dannan mala malaynayaan, dannigaasoo khayra danni danni geerkiisa ah, dannigaasoo alxaqi oo dhab ah, danna aljaahiliyati ay ka danniljaahiliyati jaahiliyada maladoodoo kale ayay marka malaynaayeen. Xaysu meel ay malaynaayeen ictiqaduu gaalada ay ayaga ictiqaadiyeen ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qutila nabiga in la dilay, ow laa yansuru nabiga laa yunsaru nabiga inaan loo hiilinaynin ay u moodeen. Yaquuluuna xaal ay dhahayaan xaal ay mala yaquuluuna xaal ay dhahayaan ay malaynayaan hal lanaa maalanaa anaga nooma sugnaanin min alamri talada xaggeeda ay nasri guul xaggiisa xaal uu ka ahaa anaga nooma sugnaanin. Maalanaa min alamri ay nasri gargaarka alladii nasrigaasoo wucidnaa anaga huladiiga lanoo yaboohay min shayin shay-un shay nooma ahaanin. Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ahow lahum gaalada waxaad u dhahdaa ina alamra amarka kullahu amarka dhammaantii lilaahi Ilaah ayuu u sugnaaday. Binasbi yaa la aqriyay tawkiidan aa loo nasbiyey, warafcina waa la aqriyey mubtadaun mubtada waaye, mubtadahaasoo qabaruhu mubtadaha warkiisa lilaahi uu yahay, ay alqadaa'a qadaha lahu lilaahi uu u sugnaa. Yafcalu Ilaahay maa ayuu samaynaa yashaawa alle uu doono. Yuqfuuna xaal ay qarinayaan ayn malay ayne yuqfuuna xaal ay qarinayaan ay malaynayeen waa fii anfusihim gaalada anfustooda dhexdeeda munaafiquunta weeyaane maa ay ladii ladiina ay ku qarinayaan laa yubduuna munaafiquunta aysan daahirinaynin, yudhiruuna laa yudhiruuna aysan daahirinaynin laka adiga sayidka Muxamed ahow aynana ku daahirinaynin. Yaquuluuna waxay dhahayaan munaafiquun bayaanun waa lima ay ladii ladiyuu bayaan u yahay qablahu haa ka horeeyey. Low kaana lana anaga min alamr talada xaggeeda xaal uu ka ahaaday shay-un haddii uu noo ahaan lahaa maa qutilnaa anaga hahunaa halkaan manugu dili lahayn. Ay low kaana alikhtiyaaru doorashada ilaynaa anaga goor uu noo ahaan lahaa lam nuqraj anaga amaan la soo bixiyeen, falam naqtul anaga mana noola dili lahayn. Laakiin hase ahaatee ukhrijnaa waa lanoo soo bixiyey kurhan xaal aan nahay kuwa la dirqinaayo. Qul le sayidka Muxamed ahow lahum gaalada waxaad u dhahdaa low kuntum Fii buyuutikum, guryihiina dhexdii goorad ahaan la eedan, walxaal aad guryihiina dhexdii ahaan la eedan, fiikum idinka dhexdiinana man uu ahaa, mankoo kataballaahu Ilaahay calayhi manka dushii alqatla uu u qadray, labaraza kharaja alladiina duulkii waa soo bixi lahaayeen kataba kutiba qudiya calayhim ladiinka dushooda alqatlu dilka lagu xugmiyey, minkum min bacdikumna xaal ay ka ahaadeen, ilaa madaajicihim makaana jifyaalkooda intay ka ah masaaricihim, ilaa madaajicihim masaaricihim ladiinka meelihii la dhigdhigi lahaa meedkooda intay ka ah ayna u soo bixi lahaayeen. Fayuqtaluu, waana la dili lahaa. Walam yunjihim ladiinkaasi qucuuduhum fadhigooda ma badbaadiyeen, lianna qadaa'ahu Ilaahay qadihii tacaalaa alla sha'nigiisa ugu sareeyaa kaa'inun waa kii ahaanaya laa maxaalata shaki la'aan. Wa facala Ilaahay maa ayuu falay, facala alle biuxudin fii Uxudin, Uxud dhexdiisa mu'miniinta uu ku falay, liyabtaliya yaktabira Allaahu Ilaahay maa ay ladii ladiigii inuu jaribo ahaan uu falay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fii suduurikum idinka labyadiina dhexdii ahaaday, quluubikum quluubdiina dhexdii ahaa, min aliqlaasi xaal uu ka ahaaday maaga, wannifaaqi xaal uu ka ahaaday maaga. Waliyumaxisa yamiiza alle maa ay ladii ladiigii inuu sooca daraaddii fii quluubikum istaqara maaga fii quluubikum ku sugnaa. Wallaahu Ilaahay caliimun allihii og waaye bidaati suduuri labyaasha waxa uu saaxiibka bimaa ay ladii ladiiyuu Ilaahay og yahay fii quluubi quluubta dhexdeeda ahaa. Laa yakfaa calayhi calallaahi Ilaahay dushii shay-un kama qarsoomaayo. Wa innamaa yabtaliya Ilaahay waxa weeyaan uu jariway, waa jaribaa Ilaahay, liyudhira Ilaahay linnaasi dadka si ugu daahiriy ahaan buu u jaribaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma nazala waxaa soo degay calaykum dushiina min bacdi lgam murug bacdigeed iyo walbahaar amanatan ayaa soo degtay, aamin ahaasho, amnan amni ayaa soo degay, nucaasan ayaa soo degay, haa gamaayo, badelun bedel waaye nucaaskoo yagshaa daboolaayo nucaaska bilyaa wataa'i taqshaa daboolayso daa'ifatan daboolayso koox daa'ifadoo minkum idinka idinka mid ah, wahum daa'ifada almu'minuuna waa. Fakaanuu mu'miniintu waxay ahaayeen yamiiduuna kuwa iilanayaan ayay ahaayeen taxta alxajar, gaashanyaasha hoostooda kuwii ku iilanaya ayay ahaayeen. Wa tasqudu suyuuba seefihiinana way dhacdhacayeen, minhum mu'miniintay kusoo dhacdhacayeen. Wa daa'ifatun koone qad ahamad hum daa'ifada anfusuhum anfustooda ayaa murjisay, ay xamalad hum daa'ifada xamalad anfusta hum daa'ifada cala alhami walbahaar ayay ku abuurtay. Falaa raqbada dalab lahum daa'ifada uma ahaaninba oo dagaalka ay dalbaayaan ilaa najaatuhaa nafta badbaadadeeda mooyaane, duuna nebiyi nebiga ka soka sala allahu calayhi wasalam wa asxaabihi wa duuna asxaabihi rasuulka asxaabtiisa sokodooda radia allahu canhum ajmaciin. Falaa yanaamuu daa'ifadaasi ma hurdin. Wahum daa'ifada almunaafiquuna munaafiqiintii waa yadunnuuna xaal ay malaynayaan aysan hurdin, yadunnuuna xaal ay malaynayaan ayna murjisay xag ku taabay, yadunnuuna xaal ay malaynayaan anfustooda ay murjisay billaahi Ilaahay dannan ay malaynayaan, danigaasoo kayra danni danni geerkiisa ahaa, danigaasoo alxaqi oo dhabta ah, danna aljaahiliyati ay ka danniljaahiliyati Jaahiliyada maladooda oo kale ay malaynayaan, xaytu meel ay malaynayaan, ictiqaduu munaafiquun ay ictiqaadiyeen ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qutila, nabiga in la dilayna ay maleeyeen, oo walaa yunsaru, nabiga in aanba loo hiilinayninba ay markaasina maleeyeen. Yaquuluuna, xaal ay dhahayaan, waxa weeyaan ay malaynayaan, hallanaa maalanaa anaga min alamri ay nasri guusha xaggii xaal uu ka ahaaday alladii nasrigaasoo wacidnaa anaga lanoo yaboohay min shay-un shay-un shay nooguma ahaanin. Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ahow, lahum lilmunaafiqiina waxaad u dhahdaa ina alamra talada kullahu kula alamri lilaahi ilaah ayuu u sugnaaday, binasbi la aqriyay tawkiidan, warafci wa birafcin waa la aqriyay, mubtada'un waa mubtadahaasoo khabaruhu lilaahi uu yahay, ay alqadaa qadaa markaasina ilaah u sug lahu lilaahi uu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Yafcalu ilaahay maa ay ladii ladiigii yuu samaynaya yashaau alle uu doono. Yukhfuuna gaalada, yacni munaafiquun, xaal ay qarinayaan ay sidaasi ayaga malaynaayeen waa fii anfusihim munaafiqiin anfustooda dhexdeed maa ay ladii ladiigii ay qarinayaan laa yudhiruuna munaafiquun, laa yubduuna yudhiruuna munaafiquun lakada aysanna ku caddaynaynin. Yaquuluuna munaafiquun waxay dhahayaan bayaanun waaye limaa qablahu lagu caddaynaa. Low kaana lanaa gooruu anaga noo sugnaan lahaa min alamri talada xaggeeda xaal uu ka ahaaday shay-un gooruu noo ahaan lahaa maa qutilnaa anaga ma nooli dili lahayn hahunaa halkan Uxuda anaga mana noogu dili lahayn oo low kaan al ikhtiyaaru goor uu ilaynaa anaga noo ahaan lahaa doorashada lam naqruj anaga maba soo bixi laheenba, falam naqtul anaga mana nooli dili laheenba, laakiin ukhrijnaa anaga waa la noo soo bixiyey kurhan kuwa la dirqinayaa xaal aan nahay. Qul waxaad dhahdaa sayid Muxamed oo lahum lilkufaari waxaad u dhahdaa low kuntum idinka goorad fii buyuutikum guryihiina dhexdii ahaan laheedeen, walxal aad ahaan laheedeen fiikum idinka fiigiina man uu ahaan lahaa, fiikum fiigiina man uu ahaaday dheh, mankoo kataballaahu ilayhi calayhi manka dushiisa alqadla dil markaasna alle uu ku qadray, labaraza aladiina kharaja aladiina kuwii waa soo bixi lahaayeen, kutiba calayhim ladiinka dushooda, qudiya calayhim ladiinka dushooda alqadlu dilka markaasna lagu xukmiyay, minkum xaggiina xaal ay ka ahaadeen ladiinkaas ilaa madaajicihim masaaricihim ladiinkaasi makaanu jiifintooda a meeshii lugleglegdi lahaa ayna soo bixi lahaayeen bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa yuqtaluu ladiinkaasi waana la dili lahaa, walam yunjihim ladiinkaasi qucuudun fadhigoodane waxa weeyaan ma badbaadiyeen, lianna qadaa'ahu ilaahay qadihi tacaala alishanigiisa wuu sareeyaaye kaa'inun weeye kii ahaanaya laa maxaalata shaki la'aan. Wa facala ilaahay maa ay ladii ladiigii yuu falay facala ale biuxudin uu ku sameeyey liyabtaliya allaahu yaktabir allaahu ilaahay maa ay ladii ladii si uu u jaribay ahaan buu u falay istaqarra maaga fii quluubikum ku sugnaad, quluubikum quluubtiina dhexdii ku sugnaad, min alikhlaasi xaal uu ka ahaaday maaga, wannifaaqi xaal uu ka ahaaday maaga munaafiqnimo. Waliyumaxisa ayuu alle uu idin jariba ilaahay inuu sooco yamiisa alle maa ay ladii ladii uu sooco istaqarra maaga fii quluubikum ku sugnaaday. Wallaahu ilaahay caliimun allihii cilmi badan waa bidaati suduuri ku cilmi badan, bimaa ay ladii ladii ku cilmi badan filquluubi quluubta dhexdeeda ahaad. Laa yakfaa calayhi calallaahi shay-un kama qarsoomaayo, innamaa wax kale maaha ibtalaa ilaahay uu jariba liyudhiri ilaahay linnaasi uu daahir ahaan buu u jariba subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Uxud baan ka soo hadalhaynay. Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala idinka dushiina waxa uu Ilaahay ku soo dejiyey, waxaa la hadlayaa raggii Uxud ka dagaalamayey. Aamin ahaasho buu Ilaahay idinka dushiin ku soo dejiyey.
Amanatan, aamin ahaasho ayuu Ilaahay dushiina ku soo dejiyey. Amnan ayuu Ilaahay ku soo dejiyey, aamin ahaasho. Nucaasan ayuu Alle dushiina ku soo dejiyey, gamaayo. Marka bedel bacda bedel, bedel waa amanatan, amnan aa laga bedelaya. Nucaasanne amnan ayaa laga bedel, bedel waa bedelun waa. Gamaanyado waxa weeyaan dawooleyso daa'ifo idinka idinka mida. Ragga ayagana waa mu'minuunta. Mu'miniintu waxay ahaayeen kuwii iilanayaan gaashaanka hoostiina ku iilanayaan, seefihiina waxa weeyaan way dhacdhacayeen seefaha, ayagana gaashaanka hoostii bay ku iilanayaan, seefihiinane waxay ahaayeen inay dhacdhacayaan ay ahayd waa. Saasuu yidhi waa oo mu'miniinta xaggooda ay seefaha kusoo dhacdhacayeen. Daa'ifo ayagana waxaaba murjisaba anfustooda. Anfustooda waxay ku xambaartay walbahaar. Ayaga dalab uma sugnaaninba nafsadooda inay u badbaado mooyaano nabiga iyo saxaabadiisa ka soke. Haddii la rabo hala baabi'iyo, halaga takhalluso nabiga iyo saxaabadii, ayaga nafsadooda ay u badbaada. Taasaa ayagana murug ku haysay. Ragga ayagaa marka amanada Ilaahay iyo nucaaska uu soo dejiyey ayaga wax nasiib kuma yeelanin oo maba aysan hurdin, way soo jeejeedeen leh. Mu'miniinta laakiin giddigooda way wada hurdeen. Amanadii Ilaahay yaa haleeshay, nucaaskii ayaa lagu soo dejiyey baa markaasina haleelay oo giddigooda way hurdeen. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: adigoo goob dagaal ku sugan haddii hurdo ku qabato, waa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii ka ahaatay. Goob dagaala la jooga, cadow baa la hortaagan yahay, baa lala dagaalamaya, waxa weeyaan hurdaaba ku qabataba, waa raxmad Ilaahay xaggii ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Haa, salaada gudaheeda haddii kugu qabatana gamaanyo iyo hurdo, haddana wuxuu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud, min ashaydaani ka ahaa. Salaadaad ma tukanaysa adiga waaba hirdhifaysaa, waaba hurdaysaa, waa kow aad ku haysaa maanta, shaydaan xaggiisay ka ahaatay buu yidhi. Iska buro shayddaanka, wax fiican ma ahan, iska rajiimi buu yidhi. Marka raggan kale ayagana nafsadooda ay muujisayo inay nafsadooda keliya u badbaada keligii ka fikirayeen, nabiga iyo saxaabadiisa hala baabi'iyo hadday doonayaane, raggaas ayaga maba hurdimo, waa munaafiqiintii. Yadunnuuna xaal ay malaynayaan ayna anfustooda murjisay waa billaahi fii xaqihi, waa Ilaahay xaqiisa, dannan mala ay malaynayaan, dannigoo gayra danni, danniga yarkiisa ah oo dannigii xaqa ahaa macnaha aan ahayn waa oo jaahiliyada maladoodoo kale ah. Waqti bay sidaasi malaynaayeen munaafiqiinta ayaga ay ictiqaadiyeen nabiga in la dilay calayhi assalaam, haa, iyo in markaasi aanba loo nusraynayninba. Yaquuluuna xaal ay dhahayaan munaafiquun ay sidaa malaynaayeen waa: hal lanaa maa lanaa anaga min alamri ay nasri, guusha iyo hiilkii iyo nusrada oo adaga anagana noo yaboohay, Muxamed uu noo yaboohay, min shayin shay-un, shayba nooguma ahaaninba, minta zaa'id le waa saasay yidhaahdeen waa. Ilaahay wuxuu waxaad u dhahdaa buu yidhi kuwaasi rasuulka Muxamed oo munaafiquuntaas: Ina alamra kullahu lilaahi binasbi yaa la aqriyay, tawkiidan waa kullahu laamka la kordhigay. Amarka Ilaahayuu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Qadaha Ilaahay ayuu u sugnaaday. Ilaahay wuxuu falayaa sidii uu doonan buu Ilaahay falaa subxaanahu wa tacaala. Waalrafci wa bilrafcina waa la akriyay. Ina alamra kulluhu, luhu la yidhaha laamka la godo, mubtadaun waayo xilliga. Qabarahu lilaahi, lilaahina qabaray noqonaysa. Ina alamra kullahu mubtada waa haa lilaahi, ilaahiyuu u sugnaaday. Saas waay, ay alqadaa'a lahu yafcalu maa yashaa. Yukfuuna haal ay qarinayaan munaafiquun, ay sidaas leeyihiin waa fii anfusihim, munaafiqiinta anfustooda dhexdeed wax adiga aysanna kuu muujinaynin, sayidka Moxamed ohow, ay naftooda ku qarinayaan, hortaa ka dhihi maayaan, laakiin dad munaafiqiin oo shayatiin ah weeyaan bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya markay kaligooda yihiin ama agtaada ay ka maqan yihiin, waxa markaas ayaga isku naftoodayaan baa jira, hortaan ay ka dhihin, macnaha oo qalbigooda ku qarinayaan. Ya markaasaa wixii ayaga si hoose ahaan isku dhahayeen ayuu Ilaahay baa cadiyay subxaanahu wa tacaala. Yaquuluuna low kaana lanaa min alamri shayun maa qutilnaa haahuna. Warkaanay dhahayaan ya munaafiquun waxay dhahayaan, yaquuluun bayaanun limaa qablahu weeyaan. Annaga haddii talada anaga aynoo ahaan laheed ama wax baan ku lahaan laheene, anaga maanta Uxud mana noogu dili laheed. Macnaha walaalahayna anaga meesha laguma dili lahenay ka wadaan munaafiqiintii ka yihin ayaga. Yaa munaafiqiinta yawa waa Oos iyo Khasraj ay ka soo jeedaan. Oos iyo Khasrajne waa raggii rasuulka miciisa dagaalamayeen calayhi salaatu wasalaam. War amarka haddii anaga aan lahaan laheynay, anaga halkaan oo Uxuda mana noogu dili laheen. Macnaha walaalahayn meesha laguma dildili lahayn oo la jeeda. Ragga meesha lagu baabiye, lagu dildilay, waa niman Oosa, waa niman Khadraja, anaga inaga dhasheen, macnaha si ula jeedaan waa ya doorashada haddii anaga inoo ahaan laheed, anaga berigii hore maba soo bixi laheenba, halkaana mabna noogu dili laheenba. Balse ha ahaate waana noo soo bixiyey, Muxamed baana soo bixiyey. Ya anigoo weliba aan raalli ka ahayn waana noo soo dirqiyey, macnaha saasay leeyihiin. Waa si hoos ahaana hortaa ka dhehaynin aysan dhahayaan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad u tiraahdaa buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, munaafiqiinta waxaad u tiraahdaa, haddaad idinka guryihiina dhexdii ahaan laheedeen oo idinka dhexdiinana qof dhimasho lagu qadri haddayna ku jiro laheed, way soo bixi lahaayeen ragga ayaga ah, moodkiiaba soo kaxeen lahaaba, maysan joogi laheen. Raggii markaa dhimasho ku xukumanaayeen meelihii ayaga la dhigdhig lahaa ay u soo bixi lahaayeen bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa la dili lahaa, fadhigooda guryahooda ay fadhiisteen waxba uma tari lahayn bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kolleytii kolleyta waa lasoo bixin lahaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay qadihiisa subxaanahu wa tacaala wuu ahaanaya, shaki la-aan wuu ahaanaya. Tan Ilaaha doonay sax maaha. Low kaana lanaa min alamri shayun maa qutilnaa haahuna. Waxaasoo dhan markaasina waxa idinka jeebkiina ah waa yuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jeebkiin waxa ahaaday weeyaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa facala maa facala biuxudin fii Uxudin. Wa facala Ilaahay maa ayiladii yuu falay, facala alle bilmu'miniina uu ku falay, biuxudin fii Uxudin uu ugu falay, oo jab ah oo dil ah. Waa muxuu falayaa? Ilaahay inuu jaribo subxaanahu wa tacaala waxa quluubtiina dhexdii ku sugnaa oo ikhlaas ah oo munaafiqnimo ah, iyo Ilaahay inuu kala sooco. Quluubtiina waxa ku dhex sugnaaday. Ilaahay waa Alla caalim ku ah waxyaalaha laabuhu ku qarsan. Ilaahay waa ku cilmi og yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dushiisa shay ka qarsoon ma laha.
Yaa shay Ilaahay ka qarsoon ma lahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka waa jari waayaa waxaada si uu dadka ugu daahiri ahaan ayuu Ilaahay ugu jari waaya. Ina aladiina dulkii tawallow jeesteen ledinka minkum xaalay ka ahaada min bacdikum canilqitaali dagaalka xaggii ka jeesteen yooma maalinna jeesteen iltaqal jamcaani labada jamac ay wada kulmeen, jamculmuslimiina ay kulmeen iyo wa jamculkufaari gaalada jamacooda, biuxudin fii Uxudin Uxud dhexdiina ay ku wada kulmeen. Wahama almuslimuuna muslimuuntana ay jabeen ila 12 12 mooyaanu rajulan min rajulin oo rag ah. Inamaa wax kala ma aha istadalla istazalla waxaa simbiririxiyey hum ladiinka aladiina tawallow azalla hum ladiinkaasi ashaydaanu ayaa simbiririxiyey biwaswasatihi shaydaan waswasadiisa ayuu ku simbiririxiyey waswasintiisa bibacdi maa kasabuu bishu'mi bacdi maa ay ladii qaarkiisa qaarkaasi baaskiisa sababkii ayuu ku waswaasiyey kasabuu ledinka ay kasbeen min adunuubi xaalow ka ahaaday maaga. Wa huwa bacdigane mukhaalafatu amri nebiyi nabiga amarkiisa la khilaafidiisii waa sala allahu calayhi wasalam. Walaqad cafaa Allahu Ilaahay canhum ladinkaasi xaggooda waa cafiyey. In Allaha Ilaahay gafuurun weeyaan alla dhaafid badan lilmu'miniina u dhaafid badan, xaliimun weeyaan alla dulqaad badan. Laa yucajilu Ilaahay alcuquubata soo qadar cuquubada ma dedejinaayo calal cusaada kuwa caasin korkooda kuma dedejinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina duulkii tawallow jeesteen ladiinka minkum min bacdikum idinka qaarkiina xaggii xaalay ka ahaadeen canilqitaali ka jeesteen yowma maalinna jeesteen iltaqal jamcaani labadii jamac ay wada kulmeen, jamculmuslimiin iyo wa jamculkufaari ay wada kulmeen gaaladii muslimiinta jamacooda biuxudin fii Uxudin Uxud dhexdiina ay ku kulmeen. Wahama almuslimuuna muslimuuntana ay jabeen ilaa biwaswasatihi fii waswasatihi shaydaan waswaaskiisa dhexdiiyuunana ku simbireeheyay bibacdi maa bishumi bacdi maa ay ladii qaarkiisa qaarkaasi baaskiisa sababkiiyuu Alle yacni shaydaan ku simbiirixiyey kasabuu ladiinka ay kasbeen min adunuubi xaalow ka ahaaday maaga. Wa huwa bacdigaasi mukhaalafatu amri nabiyi waay sala allahu calayhi wasalam nabiga amarkiisa la khilaafidii. Walaqad xaqiiqa eh cafa allaahu Ilaahay waa cafiyey canhum ladiinka xaggooda Ilaahay waa cafiyey. Ina Allaha Ilaahay gafuurun weeye allihii dhaafid badan lilmu'miniina u dhaafid badan, xaliimun weeyaan allihii dulqaad badan. Laa yucajilu Ilaahay alcuquubata cala cusaada kuwa caasiinta ah korkooda kuma dedejinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina tawallow minkum buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala duulki jeesiino idinka gabalkiina ka mida gedigiina ma ahane minkum min bacdikum waa minta tabciidiyo waayo idinka gabal idinka mid ah waa oo dagaalka ka jeesin maalinkii labadii jamac ay wada kulmeen muslimiinta jamacooda iyo gaalada jamacooda ay wada kulmeen waxa weeyaan Uxud dhexdeedan ay ku kulmeen waay. Ayna jabeen muslimuunta ay jabeen ilaa 12 qof maana leeb rasuulka miciisa ku hardhay calayhi salaatu wasalaam. 12kaas markii laga soo reebo intoodii kalaba muslimiinta waa jabeen maalinkii Uxud berigii hore markii koowaadey jabeen waa. Shaydaan ayaa simbiririxayo waswasadiisa ayuu ku simbiririxiyey bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka istazalla Siinta iyo ta'da oo asalka ku qoran zaa'id waay. Waxaan ka fahanay azallahum, azallahum. Siinta iyo ta'da zaa'id waay, azallahum ayaana laga fahmay. Wamaca daalika siinta iyo ta'dana asalkan waa ku taalaa waa. Shaydaan ayaa simbirirxayayoo waswaasyaashiisa ayuu ku simbiririxiyey waa. Shaydaanka bahal khatar ah waa. Haddii mar uu ku soo wajaho, xaaladaada oo dhan wuu bedelayaa, qalbigaaga oo dhan sidii adiga berigii hore aad aheed mooyaano barbaleen kale oo adiga kaa weyn uu shaydaan kuga xambaarayaa waa. Marka mar walba waxaa la doonayaa shaydaanka in laiska rajiimiyo. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim inaad mar walba adiga aad laasimtaa la doonayaa waa. Iyo markaasna dikriga Ilaahay, bismi illaahi araxmaani araxiim, inaad marka adiga aad tidhaahdo waa. Marka shaydaan baa simbirirxayayoo waxa weeyaan bibacdi maa, bishumi bacdi maa, bisababi shu'mi bacdi maa, ay ladii gawalkiisa baaskiisa sababkiiyuuna ku simbiririxiyey waa. Min adunuubi xaaluu ka ahaaday maaga, wa huwa bacdiga mukhaalafatu amri nabiyi waay, nabiga amarkiisa la khilaafa calayhi salaatu wasalaamo. Buurta idinkaa ka soo degina ilaa amarkiiyuu idinka yimaado. Haddin guulaysan iyo haddiina naga guulaysta intuba wax soo degi kara ma lahan, uu yidhi nabiga calayhi salaam. Dagaalka Uxud intu uusan bilaabanin kor raggii rumaada buu la hadlaaya. Haddin guulaysano iyo haddiina naga guulaysto intuba waxa weeyaan, haa, idinka meeshiina saarnaada, qof soo degi kara ma lahan ilaa amarka iyaga uu idinkaga yimaado. Saas yir nabiga calayhi salaam. Marka amarkaasaa la khilaafay, waa la degday waa. Bani aadamka sidiisaba degdeg ka samaysan yahay waa, Ilaahayna ma degdegayo subxaanahu wa tacaala. Walaqad cafa Allaahu canhum buu yidhaahdane, raggaas haddana Ilaahay waa cafiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa waxaa maalin maalmaha ka mid ah wada dooday Cabduraxmaan ibnu Cawf iyo Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa wada doodeena la yidhi. Cabduraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu yidhi: "Cuthmaanow, aniga waa kaa fiicana saddex walxaadba, Cuthmaanow waan kaaga fiicanahay." "Maxay tahay?" buu yidhi. "Maalinkii Beder adiga ma xaadirin, soo sax ma haa? Waa jirta," ayuu yidhi. "Waan kaaga fiicanahay," buu yidhi. "Maalinkii Baycatu Ridwaan adiga waad ka maqnay, soo ma aha? Waan kaaga fiicanahay," buu yidhi. "Mid saddexaad, maalinkii Uxudna waa jabtay, soo ma? Waa carartay. Haa, sidaas waan kaaga fiicanahay," buu yidhi Cuthmaan. Isla markaas wuxuu yidhi: "U kaadi bur Cabdiraxmaan oo saas adigu u moodid maaha. Ay maxaa soo wadaa marka?" "Maalinkii Beder," buu yidhi, "aniga Beder waan ka maqnaa, way jirtaa. Aan maqnaabe amarka nabiga ayaan ku maqnaa calayhi salaam. Nabiga gabadhiisii Ruqaya oo aniga zawjadiidii ahayd ayaa xanuunsaneed. Markaas rasuulku wuxuu yidhi: Cusmaanow, aniga jihaadkan u socdaa, Bederan u socdaa, aniga inaan Beder aado, adina Beder aad aada, gabadhan xanuunsantahay suuragal ma ahane, labadayna midkooda inuu joogo waa. Sidaa daraaddeed gabadhan kaaga tagay, adig u ka kaalmeey. Haddii fadhi doonayso fadhiisi, haddii roog doonayso rooji, haddii musqusha doonaysane garbaha u gal, ilan zawjadaada waaye, adan kaaga tagay." Saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii lasoo ganiimaystayna ganiimadii Beder, waxay idinka aad qaadateen oo kale buu nabiga nin isii buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Horta taasaan kaa leeyahay buu yidhi, ee aniga iskii kama maqneen buu yidhi. Maalintii Baycatu Ridwaan, haa, waad ogaataa buu yidhi Cabdiraxmaanow, Baycatu Ridwaan aniga sababkaygiib u dhacdaba.
Maxaad soo malaysid? Haa, aniga sababkii buu u dhacdaba. Maxaa dhaca? Aniga waa lii dirayba markaa Xudaybiya ku sugneenay, anigoo safiir nabiga xaggiisa ka ah ayaa gaaladii Qurashadoo Maka ku sugnaa aniga lay diray. Markii la yidhi Cuthmaan waa la dilay, laa beecad mala qabinina uu yidhi. Yaa Cuthmaan waa la dilay markii rasuulku lagu yidhi baycatu ridwaan markaasee mala guntino uu yidhi. Haa buu yidhi. Marka rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Haddii aniga aan qadarno Cuthmaan inuu nool yahay, gacantiisan midig ayaa gacantii bidax uu kor saara gacantaana tii Cuthmaan waa yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ya aniga gacantii rasuulka bedel iga ahayd buu yidhi. Ya gacantii rasuulka ayaaba aniga bedel iga ahaydba. Taasna taasaan kaa leeyahay buu yidhi. Ya maalinkii Uxudna wuxuu yidhi waa jirtaa waan jabay aniga waan horda waa jirtaayuu yidhi. Horta fadeexaa dhacday, waa la ceewow yidhi maanta ayada. Ya maalintaasi waa la ceewooway, ha la ceewow, laakiin waxaa ka dambeysay uu yidhi walaqad cafa Allahu canhum. Maxaa iga rabtaa yidhi markaa qof Ilaahay uu cafi maad la doonaysa Cabdiraxmaan. Markaasaa markaan Cabdiraxmaan waa ka leexda markaasi. Ya waa ka leexda. Marka iyaga dadka saxaabada isleexataa waa isfordeyna mogta, waa isqabanayaa. Waa dadka marka isku waqti ay yihiin waxaa la yidhaahdaa al aqraanu laa tatahaabu aa la yidhahdaa mog. Dadka aqraanta miska kala heebeysanaya. Hadda wiil iyo aabid markay facfacya markaad aragto miska kala heebeysanaya. Waraab naga qalasweyne warya warya aabihiisii baad warya yarkay hore waayo caagadi ugu shub rabbiya ku shubna iga qalansin hebelooysonin horaan aabbaamiyo warni oday ku taala dhe maka sheexa masalan macnaa aabi asoo 12 jir eh ayuu gabadhaa guursaday. Asoo 12 jir eh ama 13 jir ayaa gabar loo guuriyey. Sanadkii koowaadna waa ku dhashay. Sanadkii maxaa 13 markuu ku jiray isla sanadkiisa cunugaaba loo dhalay. Marka markii odayga 25 uu ku jiro cunug meequu ku jira? 14ta 15ta waa ku jira. Oday markii 25 ku jiro cunug meequu ku jira? 15 jir waa. Marka maba kala heebeysanayaanba, marka kalma heebeysanayaan, jinjin camal le waa. Wiili adeerkiisu hal mar la dhalay oo kale, ama wiili abdigiisa hal mar la dhalay oo kale, ama geberi aayadeeda hal mar la wada dhalay oo kale, fafaca mis sharfaaya. Ya waalid waaye waxaas dhan hool ay u taala ma waa isfacaysanayaaba. Marka alaqraanu laa tatahaabu aa layidhi, dadki markay isku da' yihiin ama isku waqti ay yihiin ma iska kala heebeysanayaan, waa lisjafaayaa, waa lisjafaayaa. Ya anaa kaa sharaf badan iyo aniga shariifan ahay iyo aniga weli ilaaheeyaan ahay iyo ma jirto. Ya xataa ambiyada nabiga calayhi salaatu wasalaam, had ambiyada ila xilligooda waad arkaysa markii ayaga ay joogeen, waa ninkii rasuulka ahaa Ilaahay uu soo diray oo anigi uu leeyahay inii rasuulu min rabbi alcaalamiin uu leeyahay. Nima imaan niyo qeerad naga dhaaf uu leeyahay. Waryaa waryaa rasuulan ay rasuul maxaa u haysaa adig? Ya naga dhaaf niyo qeerada, niyo qeerada waa dhibtay aniga. Rasuulkiina soo dira la leeyahay. Alaqraanu laa tatahaabu waa miska kala heebeysanayaan macnaa ya miska kala heebeysanayaan waa nima carab ku taagtaagaya macnaa nima carab ku taagtaagaya waa saasuu leeyahay. Marka walaqad cafa Allahu, Ilaahay wuu cafiyey subxaanahu wa tacaala canhum ladinka aladiina tawallow. Ilaahay waa cafiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa alla dembi dhaafid badanoo mu'miniinta u dembi dhaafid badan. Ilaahay waa alla dulqaad badanoo addoommadiisa u dulqaadasho badan. Ilaahay ma dedejinayo cuquubada qofka caasiga ah oo Ilaahay ku caasiyey subxaanahu wa tacaala, cuquubada uma dedejinaayo. Ya Ilahay uma dedejinayo, waa u kaadina. Waad arkaysaa 30 sano ka hor, ya 30 sano ka hor aa Ilaahay uu imtixaamaya. Dhibkan waa xasuusana markaas ninkii ninragge waa xasuusanaya dhibka hadda inaan e gaariyo uu leeyahay 30 sano ka hor dhib anaan geysto ayuu leeyahay, haddaa Ilaahay iga jaaziyey. U fiirsa, 30 sano ka hor waxaay had laga jaazinayo, haddad badna dambaa wey maad markii la fiiri. Ya Ilaah mugaana badbaadiye. Ya xilli xillina Ilaahay uu kuu qabana subxaanahu wa tacaala. Ninka la yidhahda Maxmuud Ibnu Cumar Azamakhshari nin caalim weyn waa, wuxuu ka mid ahaa culummada markaasina aan guursan weligooduba, sida Imaamu Nawawi oo kale ayuu ahaa. Min alculamaa aladiina aatharu alcilma cala azawaaj ayuu ka mid ahaa. Waa macnaa nin caalim habeen maalin diintan u shaqeynayo waa muctazilin waa aasi markii la fiiriyo ya madhabkiisa isaga iyo markaasina firqadiisa ma qartan jirin. Had ninka wahaabigu maanta joog markaad fiiriso, adigu wahaabeed haddii aad tiraad makaa yeelay, mogta makaa yeela, laakiin asiga Maxamed ibnu Cumar ma qarsan jirnaadi. Haddii masalan gurigu ugu tago oo kale, alaagu gargaraacaya, waa gargaraaca kob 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 kob. Man haddii la yidhahdo waa Maxmuud ibnu Cumar Almuctazili uu dhihi jiray, yani waa sheegan jiray, waa sheegan jiray, magaciisa sheegan jiray. Marka ninkaas waxaa la yidhi asagoo yar baashan shimbirta ayuu soo qabtay, yani qolley uu soo qabtay, shimbir awaayla muu aha, ma og sida taariikhda lagu sheegaya, ayuu soo qabtay, lugta uu ka xiray. Lugta markii uu ka xiray waa xabis, hunguri dhan iyo biyo dhan waa u diiday. Marka asagoo saas uu haasana ilmanimo le ku xambaar, nin weyn maaha taas. Marka laba masalo waa lagu sheega meesha waalidka xaggiisa horta aad in laiskaga dhowro, waalidiinta xaggooda aad qofka inuu iskaga dhowro aad u fiicnaasho badan tahay. Kow, midda kale iyo marka xayawaanaadka oo maalacyacqalka ahna qofka inuu ku fududaani inuu dhibaateeyo. Macnaha shimbir marka way xiranta, bi masiinin, wax intan masiin meel ugu xiranta, ilma leemo asag waa ku dhedheela bir bir iyadoo kaas asagoo hooyisa ugu imaada, lugtay ka xiranta. Marka awaaylo waa markaasa waxaa la yidhi, waxay tiri hortiisa ugu imaada, maxaa sana u gelaysaa maskiinta inay tir Maxmuudow ya sida adiga lugta ugu xirtay oo kale lugta ilaa kaaga gooyey tir. Waa ku dhufatay, madaafiici ku dhufatay ya ilahay. Habaarka sidiisa madaafiic waa ka daran yahay, mog ya habaarka sidiisaba madaafiic waa ka daran yahay, dhibkaan ay leedahay waa. Markaas waxay tiri sid maskiinta adiga lugta ugu xirtay oo kale saacaddan way soo qaraaban lahayd, waxay iska soo cun lahayd, waxay iska soo cawi lahayd. Saad lugta ugu xirtay oo kale, Maxmuudow igaarkaygiyow, lugta ilaahay kaa gooy. Asagoo inay tastiryaaliya. Daarat ilayaamu dowrataha wa marat ilayaamu maraha, maalmihiiyaa wareegeen wareegeen, sanooyinkiiyaa war intaasoo sanaa soo wareegay. Marka ninkii asaga ahaa Maxamed ibnu Cumar daalibi cilmin buu noqday, hooyadiisna way geeriyooday, daalibi cilmin buu noqday. Markaasaa xirnimadiisa marba waxay ku soo aadiyaa la yidhi waddan oo doon loo raacaayo, waddan oo doon loo raacaayo ayaa markay ku soo aaday inuu waxbarasho ugu aado, doon uu raacayaa la yidhi. Marka doontii markii bartamaha ay gaartay yaa la yidhi way inqilaabtay, way dabagadoontay doontii. Doontii markay dabagadoontay wixii sano dhan way dhaceen, asan doontii uu ka dhacay. Marka lugtan waa ka jabtay, kawaan ka go'day yaa la yidhi. Markaas waa ka sheekeyn jir. Marka asaga lugteeda harkiisana uu dhihi jiray waa habaarkii hooyadii waayo yidhi, hadda waray habaar jirto waayo yidhi, shimbirkaan ku dhedheelay habaarkii 20 sano ka hor ayaa hooyadii lugtaana ii goys ugu habaartay, saasuu dhihi jiray. Marka nin xariif oo aasan wuxuu suubin jir marka lugta marka inay ka go'anta in kale ma laga fahmi jirna aliya. Lug kale geed oo nidaamsan uu lugta gashtay waa kududuway, khamiisoo gashan jir marka isaga iyo kababuud iyo sagsaan oo gashan jir. Marka markuu socona markaad fir ninkana lug ka go'o maba dhihi jirin marka asaga, saasuu ahaan jiray yaali. Marka 20 sano ka hor lugta inay goysa hooyo ugu habaartay uu yidhi. Marka khatarteeda leedahay, marka qofka dhibaadka xaggiisa laga soo maro khatarteeda leedahay waa. Marka ninka dhaalimka ah haddii aad dulmi ugu suubiyo xaaladaas sida badan Ilaahay ma qabanaa. Mar qaarna idin dhici karto inuu xaaladaas Ilaahay u ciqaabo subxaanahu wa tacala, isla xaaladaas uu Ilaahay ciqaabayaaba. Ninkii Numruud ibnu Kancaan ahaa, Nabiyullaahi Ibraahim markuu dabka ku riday uu ka badbaaday kibir daraadii, markaasaa wuxuu yidhi Ibraahim Ilaah uu sheegnaan la dagaalamayaa, ciidmo fara badan ayuu soo kicis. Adduunkan iyo caalamka markaad fiiriso ummada fara badan oo jabaabire ah oo istubidiin ah ayaa soo maray markaad fiiriso ya. Markaas wuxuu yidhi Ibraahim ilaahiisa ma la dagaalamayaaba, Ciidamada la soo bixiy uu yidhi, ciidan le shimbirahaba carada ka badan uu soo keestay aa layidhi. Dagaalkan markaas anaa bilaabay uu yidhi. Fallaar uu soo qabtay, fallaar fiican oo baraabar oo hanuun duulayso Ali subi uu yidhi, marka inta ka tuuro Ilaaha Ibraahim inay dhifataan rabaa, kibir daraadiisa le waa mogta ya waa ilahay nama sheeg markaas ilaah kale aan ahayna ma jiro ya. Maa lakum min ilaahin gayri, waa tii u dhahay mog ya, maa lakum min ilaahin gayri, waa tii u dhahayo. Markaasa falaar buu soo qabtay, falaartii waa toosay, waa liifay, yaa liifa mataqaana ilaah ya ilaaha falaar lagu tuurooya. Falaarti markuu qabtay waa jiiday, samaduu ku jiiday, waa diray falaar. Falaarta marka uu diray cabaar ay maqnaatay, ay maqnaatay, ay maqnaatay, kaneeca lagu soo diray bas, kaneeca sanka gash. Cadaabku mar ilaahayna waa ogaa, dadkana waa ogaayey ya, taasuu uu dhintay. Waa xaaladaas oo Ilahay qabtay mujeeda subxaanahu wa tacaala. Marka sidaan waxaan cuquub markay yihiin xaaladaas inuu qofki Ilahay ku qabto waa la arkaa, bacda sinuun inay qabtaan waxaas waa la arkaa ya. Marka khatarteeday leedahay, waa khatarteeday leedahay. Marka Ilahay hana badbaadiyo, Ilahay hana badbaadiyo. Qof marka jug u qabo dhibkeeday leedahay. Qofka de mar jug uu qabo caaqibiisa waa loo cabsanaya, waa loo cabsanaya. Marka waalidka in laiska ilaaliyo, dulumka in laiska ilaaliyo ay aad ugu markeena qofka inuu aad ugu dadaalo ku fiican tahay. Inta isdhoor karta adiga isdhoor ya. Haddii wax kaana aad og tahayne, Ilaahay isla markii u degdego, dhaafid weydiiso. Qofka dembi ka gashan caaf iska dheewa, saasuu leeyahay. Marka Ilaahay cuquubada ma dadejinayo dadka casinta. Waa dhag nima dhaalima, nimuu ku taaganya waa iska dhibaaya, dulminu ku haasta, wax ka dhicinaya male, waa iska dhibaa, wiis xood uma geysan. Wamaca dalika haddana waa iska daaqsanooya ninkii dhaalimka aad arkaysan, ninkii dhaalimka waab iska daaqsanooyaa aad arkaysa. Maalinu Ilaahay qabana subxaanahu wa tacaala ya, maalinu Ilaahay qaban doona, waa loo dheereynaya xisaabta, waa loo dheereynaya. Maalin dambe marka wuxuu leeyahay intaa liiga soo gaar, intaa liiga qabtay rafaadkan, dhibaatadan, cuquubadan, musiibadan, maxaa wa codkiisa yeelayaa wa. Marka saasuu leeyahay wa yaa ayuha aladiina aamanuu hajuu mish wabillahi tawfiiq.